بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى: ومنها المنادى نحو يا عبد الله، فإن أصله أدعو عبد الله، فحذف الفعل وأنيب يا عنه، والمنادى خمسة أنواع. ومنها من المواضع boosaskii waxaa ka mid ah allatii yudmaru fiiha alcaamilu wujuuban, meelaha ficilka in waajib loo xadfo ay tahay waxaa ka mid ah almunaadaa, isimkii loo yeerayey ayaa ka mid ah. Wadaalika naxu yaa Cabdallaahi, Cabdallaahiyow, fa ina aslahu, maxaa yeelay yaa Cabdallaahi asalkiisu wuxuu ahaa adcuu, waxaan u yeeray Cabdallaahi, Cabdallaahiyaan u yeeray. Fa xudifa alficlu, ficilkiiyaa la xadfay, wa uniiba yaa, yaa ayaa laga naa'ib yeelay canhu, can ilficli almaxduuf, ficilkii maxduufka ahaa beddelkiisii waxaa la keenay yaa. Cashirkeennii hore ee inoogu dambeeyey waxaanu ku soo qaadannay waxaa jira mawaadic toddoba ah oo ficilka in la xadfaahi ay waajib tahay ayaanu soo qaadanay. Toddobada meelood markaa waxaanu hore u soo qaadannay, sheekhu wuxuu ka sheegay laba mas'alo uun ayuu sheekhu ka sheegay. Masalada ugu horreysay ee sheekhu inoo sheegay waa mas'alatu lishtiqaal, mas'alatu alishtiqaal. Masaladii labaad wey. Marka masaladan labaad waa masalo iyadana ficilkii caamilkii in la xadfo ay waajib tahay. Masalada labaadna waa isimka munaadaha ah. Luqa alcarabiya haddii aad ku aragtid erey munaado ah oo loo yeerayo, ereygaas munaadaha waxaad ogaane meesha waxaa ka maqan ficilkii ku camal fali lahaa. Ficilkaa ku camal fali lahaa in la xadfaana waa waajib. Tusaale ahaan sheekhu wuxuu ku yidhi: wa minhaa, waxaa ka mid ah mawaadicda ficilka in la xadfo ay waajib tahay almunaadaa, munaadihii ayaa ka mida kii loo yeerayey. Wadaalika naxwu yaa Cabdallaahi oo kale. Tusaale ahaan sheekhu wuxuu soo qaatay ereygan yaa Cabdallaah. Ereygan yaa Cabdallaahi haddaad fiirisid waxaad is leedahay waxbaba kama xadfana, laakiin culimmada naxwuhu waxay ku leeyihiin ereygan waxbaa ka maqan oo wixii ku camalfali lahaa Cabdallaahidan mansuubka ah ee kordhigan, ficilkii ku camalfali lahaa ayaa meesha ka maqan. Fa inna aslahu, lafdigan yaa Cabdallaahi asalkiisu wuxuu ahaa adcuu, anigu waxaan u yeedhay Cabdallaahi, Cabdallaahi yaan u yeedhay. Fa xudifa, marka waxaa la xadfay alficlu, ficilkii ayaa la xadfay. Wa uniiba yaa, yaa ayaa naa'ib looga dhigay canhu, can ilficli almaxduuf, ficilkii maxduufka ahaa oo meesha laga xadfay waxaa booskiisii lasoo dhigay yaa ayaa booskiisii soo fadhiistay. Marka yaadaas ayaa waxay wakiil ka tahay ama ay naa'ib ka tahay ficilkii meesha laga xadfay oo ah adcuu. Ma bannaan tahay marka ficilkii meesha laga xadfay oo adcuu iyo yaadii in labadooda la kulmiyo? Labadooda in la kulmiyo oo tusaale ahaan qofku markaad u yeeraysid aad tiraahid adcuu yaa Cabdallaahi, ma bannaano taas, taasi ma bannaana, liannahu qaacida naxwiya waxay ku leedahay laa yujmacu bayna alciwadi waalmucawadi canhu, laa yujmacu bayna almucawid waalmucawadi canhu. Shaygii ciwadka ahaayoo isagu wakiilka ahaa iyo kii uu wakiilka ka sii ahaa labadooda ma bannaana in la kulmiyo, labadooda in la kulmiyo ma bannaana. Marka inaad tidhaahid adcuu yaa Cabdallaahi oo sida aad u isticmaashid ma bannaana. Munaadaha markaa sheekhu wuxuu ku leeyahay, uu inoo sheegi shaarixu, ereyada qofka markaad doonaysid aada u yeeraysid ilaa siddeed erey ayaa loo isticmaalaa u yeeridda. Qof markaad u yeerayso siddeed erey ayaa loo isticmaalaa, laakiin waxaa ugu mashhuursan oo ugu magac weyn ereygan yaa. Yaadaasaa mashhuur ah oo luqa alcarabiya ugu magac weyn, laakiin yaa keligeed munaaduhu ma ahane, ilaa siddeed nooc ayuu sheekhu kuu sheegay, waana siddeedda inta badan alfiyuhu uu sheego.
Walilmunaada naa'i aw kanaa'i yaa wa e wa aakada ayaa huma haya walhamzu lidaani wawaaliman nudib ow yaa wagayru waa lada labsi ijtunib. Waa meesha Ibnu Maalik alfiyaha uu ku leeyahay. Tii alfiyuhu sharxu kugu sheego, wuxuu ku yidhi bixarfin min xuruufi nidaa athamaaniya, xaraf oo xuruufu nidaa iyo sideeddaa ka mid ah ayaa qof loogu yeeraa. Alawalu, kan ugu horeeya, alhamsatu. Qof markaad u yeerayso magaciisaad waxaad la xidhiirinaya hamso. Hadduu Maxmuud la yidhaaho, hamsaad ka hormarin, munaadu kuu noqonaa, amaxmuudu, Maxmuudow. Haddii Jaamic magaciisa la yidhaaho, hamsaad magaciisa ka hormarin, munaadu kuu noqonaa. Maxaad leedahay? Ajaamicu, jaamicow. Inta badanna hamsadaas marka nidaha ama munaadaha loo adeegsanayo waa haddii qofka aad u yeerayso uu kuu dhow yahay, qariib hadduu yahay. Maalan Jaamic waa kuu dhow yahay, hamse bisaad magaciisa la xiriirin, waxaad leedahay ajaamicu, jaamicow. Laakiin Jaamic hadduu kaa fog yahay, maxaan u adeegsanaynaa? Yaa ayaan adeegsanaynaa, yaa, liannahu markaa qofku hadduu baciid yahay yaxtaaju limaddi sawt. Qofku hadduu baciid kaa yahay, muxuu u baahan yahay? Codka in xoogaa loo jiido. Hamsadina cod jiidan kuma jirto. Ajaamicu, azaydu, cod jiidan kuma jirto. Idan qofku maadaama uu baciid ka yahay, muxuu u baahan yahay? Maddu sawt, xoogaa codka in loo taago. Yaadana waxaa ku jira madaa ku jira, xarfu mad, xarfu madaa ku jira yaada. Marka waxaad leedahay yaa jaamicu, maadaama iyada xoogaa mad uu leeyahay, xarfulmad ay ku jirto. Marka waxa baciidka ah ayaa yaadoo kale lagu isticmaalaa. Walilmunaada naa'i yaa, meesha Ibnu Maalik uu leeyahay yaa hadduu baciid yahayo. Alawalu alhamsatu naxwu azaydu, wa hiya lilqariib. Isagaa sheekhu kuu sheegaya, hamsada waxaa loo isticmaalaa qofkaad u yeerayso hadduu kuu dhow yahay. Wathaani, xarafka labaad, eywa bilqasri oo lasoo gaabiyo, wasukuun, wadalika naxwu qowlihi sala allahu alayh wasalam licamihi Abi Taalib, adeerkiisa Abi Taalib uu nabigu sala allahu alayh wasalam ku yidhi: ey cammi, ey cammi, adeerkaygiiyow, qul laa ilaaha ila allaahu dheh, adeerkayow, laa ilaaha ila allaahu dheh. Wa hiya aydan iyaduna lilqariibi aydan, iyadana waxaa lagu isticmaalaa qofku hadduu kuu dhow yahay. Wathaalithu, xarafka saddexaad waa yaa, wahiya umulbaab ay aslulbaab, baabkanona iyada asal ee hooye u ah. Meeshan baabunidaa marka la joogno, munaadaha ayadaa meeshan asalba u ah. Wahiya linidaa'i albaciidi xaqiiqatan aw xukman. Yaadana maxaa loo isticmaalaa? Haddii qofka aad u yeerayso uu baciid yahay oo uu kaa fog yahay, xaqiiqatan uu kaaga fog yahay, aw xukman, ama xugum ahaanuu kaaga fog yahay. Xaqiiqa ahaan kaama fogee, xugun ahaanuu kaaga fog yahay. Midka xugum ahaan kaa fog maxaa ka mid ah? Ka naa'imi, qof hurdayay, wasaahi, qof halmaansan. Qofku hadduu hurdayo laakiin baalka uu kaaga jiro, baalkuu kaaga jiraa laakiin waa hurdahay, maxay ka dhigan tahay? Asagoo baciiday ka dhigan tahay, maadaama hurdo uu ku maqan yahay, asagoo kaa fogay la mid tahay. Oo qof hurdaya markaad u yeerayso, yaa naa'im, kan hurdayo, yaadaasaa u isticmaalay xarafkii nidaha. Waqad yunaadaa biha alqariibu, waxaa dhici karta in yaada loogu yeero qof kuu dhow towkiidan, iyadoo la adkaynayo. Qof kuu dhow mararka qaar waa dhici kartaa yaa in loo isticmaalo. Waraabic ayaa, xarafka afraadna waxaa weeye ayaa, ayaa naxwu ayaa zaydu, wahiya lilbaciid. Kelimadan ayaa iyadana waxaa lagu isticmaalaa munaaduu hadduu kaa fogyahay. Waalkhaamisu hayaa lilbaciid. Kan shanaadna waxaa weeye waa haya, waxaa loo isticmaalaa qofka baciidka ah isagana kaa fog. Wa haa'uhaa, hayaadan ha'deedu bedelun min hamsati ayaa, ayaa hamsadeediya waxaa loo bedelay ha, markaasuu haya, haya ayuu soo baxay. Waqiila waxaa la yidhi hiya middan ha'du waa aslun. Culamada qaarna waxay dhaheen hamse la bedelay maahane, ha'dani waa asal. Wasaadisu, midka lixaadna waxaa weeye aayo, aay bilmaddi waasukuun, wadalika naxwu aa zaydu, zaydow, bimacnaa yaa zaydu, aa zaydu, zaydow. Wasaabic, midka toddobaad, waa waa waaw oo alifulmad lala xiriiriyey, waa waa. Wa hiya cinda aljumhuur, waawdan culimmada inta badan agtooda, mukhtasatun, waxaa lagu khaas yeelay binudbati, calaacalka. Culimmada intooda badan waxay leeyihiin ereygan waa waxaa loo isticmaalaa nudbada, calaacalka. Yacni calaacal waxaa loola jeedaa, ulajeedada calaacalka laba u qeybsamaa: xibin ku xanuunaysa ama qof musiiba ay ku dhacday oo musiibadiisa aad ka xanuunsanayso. Qof musiiba ku dhacday, maalan waalidka oo kale ayaa dhibaata soo gaartay, waxaad leedahay waa abaah, Al aabbahay dhibka soo gaarayo, waa abaah, waa calaacal wey. Marka waa abaah, al aabbahay dhibka, waa saaxibaa, al saaxiibkayga dhibka ku dhacay moogtin, waa saaxibaa, alla saaxiibkay dhib ku dhacay, waa xabiibaa, alla xabiibkaygii dhibka soo gaaray. Waada marka waxaa loo isticmaalaa nudba, nudba waa waa liman nudib, waa meesha Ibnu Maalik uu ku leeyahay: walilmunaada naa'i kanaa'i yaa wa e wa aakada ayaa uma haya walhamzu lidaani wa waa liman nudibay u sugnaato yidhi qofkii loo calaacalay, wa waa liman nudiba, qofkii loo calaacalaa iskale waadaas. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wasaabic, midka toddobaad waa wahiya cinda aljumhuuri mukhtasatun, waxaa lagu khaas yeelay binudbati calaacal. Waxukiya waxaa kaloo la sheegay isticmaaluhaa waadan oo loo isticmaalay fii gayri nudbati, calaacal waxaan ahayn, waxaan calaacal ahayn in loo isticmaalana waa la sheegay qaliilan, si yara, laakiin loo sheego yani nidaam yar wey in waxaan calaacal ahayn waada loogu isticmaalo, ka qowli Cumara radia allahu tacaala canhu: waa cajaban laka ya bna Cabaas. Ibna Cabaas waa kula yaabana, calaacal ulama jeeda, cajab uu isticmaalay, cujbadii cajabka marka waa loo isticmaalaa. Waa cajaban laka yaa Zayd, Zayda waa kuwa yaab maanta, waa kula yaabana xaaladaada. Marka mararka qaar iyadoona loo isticmaalina waxaa jira yacni cajabta iyo waxyaalaha lamida in loo isticmaalo. Wathaamin, xarafka ugu dambeeyo sideedaad a way bilmadi, bian yu'taa in lala yimaado bacda alhamzati bilalifi, hamzada ka bacdi waxaa lala imaanaa alif oo xarfulmad ah, a a. Marka sideeddaas eray ayaa loogu isticmaalaa nidaha, laakiin yaadana ugu magac weyn. Dadkuna inta badan waxay yaqaanaan xarafkan yaa, iyadaa mashhuura oo magac weyn, laakiin ilaa sideeddaas erey ayaa luqa alcarabiya qof markaad u yeeraysid sideeddaasaa loogu yeera. Wuxuu ku yidhi sheekhu: walmunaada, qofka loo yeerayo, khamsatu anwaac, kan loo yeerayo waa shan nooc ayuu u qaybsamaa. Almufradu, mufrad oo la gooni yeelay, mufradkaasoo alcalamu ee calam ah, mufrad calam ah, iyo wanakiratu nakiro, nakiradaasoo gayru lmaqsuudati, wanakiratu nakiro, nakiradaasoo almaqsuudatu ee loo qasday, nakiro maqsuuda ah. Haddee mufrad calama marka lagu leeyahay, kan ugu horreeya sheekh wuxuu ku yidhi waa erey mufrad ah, weliba mufradkaasina uu yahay calam. Mufradow maxaa loola jeedaa baabunidaa haddaan joogno? Maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Baabkan markaanu joogno iyo baabulaa horaanba ku soo qaadan, baabulaa matnigiiba noogu jirta. Baabkan markaanu joogno iyo baabulaaba waxaanu soo qaadanay mufrad haddii la sheego ulajeedada laga leeyahay waa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, waa wixii mudaafna aan ahayn, mushabah bilmudaafna aan ahayn ayaan mufrad u naqaanaa, sawaa'un kaana muhanan aw majmuucan. Hadduu doono muhana ha noqdo ama jamac ha noqdo, baabu nidaa haddaan joogno istilaaxeenna waxaan u naqaanaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Mufradkaasoo weliba alcalamu ee calam ah. Alcalam maxaa loola jeedaa? Wa huwa maa kaana tacriifuhu, mufradka calamka waa midka macrifayntiisu saabiqan ay ahayd mid ka horreysay cala annidaa, waa mid macrifanimadiisu ay nidaha ka horreysay. Maxaa loola jeedaa? Qabla nidaa uu macrifo ahaan jiray, qabla nidaa ayuu macrifo ahaan jiray. Ka yaa Zaydu, Zaydow oo kale. Haddee zaydkan mayaadanuu macrifo ka faa'iideystay mase nidaha ka horowba iska ahaan jiray? Macrifo calama nidaha ka horow iska ahaan jiray, kaasaa marka loola jeedaa huu yidhi sheekhu maa kaana tacriifuhu saabiqan cala annidaa, waa midka tacriifkiisa uu ka horreeyey nidaha uu ka horreeyey. Ka yaa Zaydu, wa huwa baaqin bacda annidaa'i calaa tacriifihi asaabiqi bilcalamiya. Bacda nidaana wuxuu ku yidhi sheekh wuxuu baaqi ku yahay macrifanimadiisii oo calamnimada ahayd. Istisxaaban lahu, waxaa loola saaxiibsanaa mufradkan calamka bacda annidaa, nidaha ka bacdina waxaa la wadanaa calamnimadii iyo macrifanimadii. Bacda nidaa calamnimadii iyo macrifanimadii ayuu wadanaa taas. Almufradu, mufradkii way, mufradkaasoo alcalamu calamka ahaa, iyo wanakiratu nakiradii, nakiradaasoo almaqsuudatu ee loo qasday. Nakiro loo qasday maxaa loola jeeda? Nakiro loo qasday ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, nakirada kitaabkeena Ajrumiga waxaanu ku soo marnay waa kulu lafdin shaa'ic fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxid duuna aakhar.
Waa lafdi walba oo jinsi badan ku faafay, cid khaas ku ahna aysan jirin. Laakiin maanta nakiradan waa nakiro hal qof loola jeedo. Nakiradii shaa'ica ahayd loolama jeedee, nakira maqsuuda, hal shaksi ayaa loola jeedaa. Wahiya maa carada, waa wax uu soo dariyey oo uu cusub yahay, tacriifuhaa macrifaynteedu binidaa'i, bisababi nidaa. Waa waxaan horay macrifo u ahaa jirin, laakiin markii xarfu nidahani uu galay xoogaa macrifaa la ursiiyey. Macrifo see loo ursiiyey? Waa maqsuudo, nakira almaqsuuda. Almaqsuuda maxaa loola qastay? Hal qof, hal qofaa loola jeeda. Xoogaa macrifaha marka bacda nidaa ay qaadatay. Bian qusida bihaa mucayanun, shaksi mucayan oo gaara ayaa nakiradan loola jeedaa. Ka qowlika yaa rajulu turiidu bihi shaksan mucayanan. Yaa rajulu ayaad leedahay, waxaadna ula jeedaa shaksi mucayanaad ula jeedaa, qof gaara ee ninoo dhan ulama jeedi. Taasa waxaa la yidhaha nakira maqsuuda. Wanakiratu nakiro wey, nakiradaasoo hayru lmaqsuudati, mid loo qasday hayrkeed ah, oo shaksi gaara aan loola qasdin bidaat, shaksi gaaroo daatadiisa loola jeedo ma lahan. Wa inama almaqsuudu, waxaa loola jeedo waaxidu min afraadiha, afraadi nakira, nakirada afraadda ay ka kooban tahay mid ka mida unbaa loola jeedaahe, shaksi gaara loolama jeedo. Wadaalika naxwu yaa insaanan, bini Aadamow, anqidnii, ibadbaadi. Yaa insaanan anqidnii, bini Aadamow ibadbaadi. Bini aadam ma jaamacaad ula jeedaa? Ma camaraad ula jeedaa? Maya, qofkuu doona ha noqdo, qofun gacanta i qabta ayaan rabaawo. Yaa insaanan anqidnii, nakiradaasoo kale maxaa la yidhaha? Nakira hayru maqsuuda wo. Waalmudaafu, mudaafkii mudaafkii erey kale loo adiifiyey. Waalmushabahu bilmudaafi, mudaaf midkii lagu shabahayo. Mushabah bilmudaaf horaanu u soo qaadanay, matasala bihi shay-un min tamaami macnaahu, waa wixii uu shay la xiriirsaday macnihiisu uu ku taam noqonayo. Shantaas ayaa munaaduhu u qaybsamaa: mufrad calama, nakira maqsuuda, nakira hayru maqsuuda, mudaaf iyo mushabah bilmudaaf. Axkaamta marka shantan axkaamtooda iyo sida loo shaqlayo ayaan baranaynaa marka munaado ay noqdaan. Fa ama almufradu, mufradkii, mufradkaasoo alcalamu calamka ahaa, iyo wanakiratu nakiradii, nakiradaasoo almaqsuudatu ee shaksi gaara loola qasday, fa yubnayaani, labadan waa la bineeyaa, calaa maa ayoladii kiyaa lagu bineeyaa, yurfacaani labadooda bihi maagaas lagu godi jiray fii xaali licraabi, icraabka xaaladiisa wixii labadooda lagu godi jiray ayaa haddana lagu bineeyaa. Ku yiri, wuxuu ku yidhi sheekhu raximah llahu tacaala, mufradka calamka ah iyo nakirada hal shaksi loola jeedo, labadaas waxaa mebni looga dhigaa wixii lagu godi jiray baaba macrifati calaamaat alcraab markaan maraynay, baaba macrifati calaamaat alcraab markaanu maraynay. Tusaale ahaan mufradkii calamka ahaa zaydaan, zaydaana waxaan rabnaa inaan munaado ka dhigno. Munaado maxaan leenahay? Maxaan mebni uga dhigaynaa? Ilaa waa muhane. Muhanaha maxaan ku godi jirnay baaba macrifati calaamaat alcraab markaan joognay? Alif. Haddana waxaan leenahay yaa zaydaani, zaydaani munaadan mabniyun cala alalifi ayaan leenahay. Bal jamcu mudakar saalim haddana ka dhig isagoo munaado ah, maxaan ku godaynaa? Mabniyun cala alwaawi, yaa zayduna, lianna jamcu mudakar saalim hadduu joogo baaba macrifati calaamaat alcraab waxaan god uga dhigi jirnay waaw. Jamcu tagsiir haddii aan u nidaynayno, yaa zuyuud markaan leenahay, jamcu tagsiir hadduu yahay maxaa lagu godi jiray baaba macrifati calaamaat alcraab? Damo. Haddana mabniyun calaa dami, yaa zuyuudu, zaydyaalow ayaan haddana leenahay. Marka mar walbaba sheekhu wuxuu ku leeyahay dib ugu laabo baabkii weynaa oo asaaska naxwaha dhan fahamkiisa u ahaa, baabu macrifati calaamaat alcraab, ayaad mar walbaba qaacidadan dib uga laaban. Fa yubnayaani labadooda calaa maa yulidkiyaa lagu godaa, yurfacaani labadooda bihi maaga lagu godi jiray fii xaali alicraabi, icraabka xaaladiisa wixii lagu godi jiray ayaa haddana mebni looga dhigaa. Isagaaba kuu faahfaahiyo sheekhu wuxuu ku yidhi fa yubnayaani labadooda waxaa lagu bineeyaa calaa dammi, damaa lagu bineeyaa, in kaanaa labadoodu waa mufradkii calamka ee nakiradii maqsuudada ahede, mufradka calamka nakirada maqsuudada mufradeyni hadday laba mufrad yihiin mabniyun calaa dami ayaan leenahay oo damadaasaan ku shaqlaynaa. Wadaalika naxwi yaa zaydu wa yaa rajulu ayaan leenahay. Waa mufradkii calamka iyo nakiradii hal shaksi loola jeedo, yaa zaydu wa yaa rajulu ayaan leenahay. Ma dhahayno yaa zayda iyo yaa rajula iyo yaa zaydin iyo yaa, waxaasoo dhan laxniga kugu noqonayo laxniga. Marba haddii mufrada joogo, mufrad calama iyo nakira maqsuuda Hadday mufrad yihiin mabniyun calaa dami. Ow amase jamceey tagsiirin ay yihiin. Saa ma idin dhiga idinka mise jamca tagsiirin mise idin dhig ya jamca tagsiir mise idin dhig jamcey saasaan ku saxayna. Ow amase ilaa labadoodii waxaan ka hadlaynay, maadaama labadoodii aan ka hadlayno muhanna waa inaan jamca ka dhigno. Ow amase jamceey tagsiirin ama laba jamcu tagsiir labadoodii ay noqdaan, oo mufradkii calamka ahaa iyo nakiradii maqsuudada ahaa labadoodu haddii ay noqdaan laba jamcu tagsiirna maxaan leenahay? Jamcu tagsiir maxaa lagu godi jiray? Xaggaan ugu laabanayna jamcu tagsiir baabu macrifati calaamaat al-icraab waxaa lagu godi jiray damo. Haddana maxaanu leenahay? Mabniyun calaa dami. Wadalika naxwu yaa zuyuudu wa yaa rijaalu. Soma labadoodii oo noqday jamcu tagsiir wey. Labadoodu hadday jamcu tagsiir noqdaanna dee jamcu tagsiir xaalatu rafca hadduu joogo waxaa la dhihi jiray damaa lagu godi jiray. Haddana mabniyun calaa dami ayaan leenahay. Aw amase jamceey mu'anathin, labadana saasaan ku saxaynaa ilaa laba jamac wey waxaan ka hadlayne, labadii aan ka hadlaynaa. Aw amase jamceey mu'anathin ama laba jamac oo mu'anath ay noqdaan, jamacaasoo saaliman saalimayni ayaan ka rabnaa meeshaan, labadaa jamaco saalimayni ee nabad galay, oo waxaa weye nakiradii maqsuudada ahayd iyo mufradkii calamka ahaa ayaa waxay noqdeen laba jamcu mu'anath saalim, laba jamcu mu'anath asaalim. Mufradka calamkaana wuxuu noqday jamcu mu'anath asaalim aa laga dhigay, nakiradii maqsuudadahdana maxaa laga dhigay? Jamcu lmu'anath asaalim ayaa laga dhigay. Idan markaana maxaan leenahay jamcu mu'anath waxaan dib ugu laabanayna baabu macrifati calaamaati icraab maxaa lagu godi jiray? Damo. Haddana maxaan leenahay mabniyun calaa dami jamcu mu'anath asaalim hadduu munaada noqdo. Wadalika naxwu yaa muslimaatu, yaa muslimaatu waa munaada nakira maqsuudow, nakira maqsuuda oo laga dhigay jamcu lmu'anath asaalim, nakira maqsuuda oo laga dhigay jamcu lmu'anath asaalim mabniyun cala dami ayaan leenahayo yaa muslimaatu. Aw amase ay noqdaan labadoodii murakaban ayuu dhigay nusqadan, murakabayni, wax walba labadoodii unbaa laga hadlay, waxaan oo dhanba labadoodii ku saabsan yihin, mufradkii calamka ahaa iyo nakiradii maqsuudada ahayd labadoodii muhanawi waxaan ka hadlay. Aw amase murakabayni, labadoodii waxay noqdeen laba murakab, murakabaynkaasoo masjiyeyni, haddana weli muhanihii aa noo socda, labadii aan ka hadlaynaa, murakabaynkaasoo masjiyeyni ee dheh labadoodaba loo nisbeeyey. Nakiradii maqsuudada ahayd iyo mufradkii calamka ahaa ayaa mid walba wuxuu noqday murakab masji ah. Mufradka calamka hadduu noqdo murakab masji ah maxaan leenahay? Baabu macrifati calaamaati alicraab ha loogu laabtaan leenahay. Wadalika naxwu yaa macdi karibu, ba'daasaan godaynaa ilaa murakabka masjiga waxaanu hore usoo qaadanay icraabka meesha icraabka la saarayo cajuska sadriga hore ma ahane waa qardambeedka dambe. Marka icraabka waxa laga muujinayo macdida ma aha, ya-daas hore ma ahane waa karibu ba'daas wey, ba'daas way mudka laga leeyahay mabniyun calaa dami ha laga dhigo, waa mufradkii calamka ahaa oo noqday murakabun masjiyun, mufradkii calamka oo noqday murakabun masjiyun. Wadalika naxwu yaa macdii karibu, ninkan la yidhaha macdii karibow. Wayubnayaani labadoodii, labadiiyaa weli socda, mufradkii calamka ahaa iyo nakiradii maqsuudada ahayd. Wayubnayaani labadoodii haddana waxaa lagu bineeyaa cala alalifi fi tahniyati, fii xaalati tahniya, tahniyada xaaladeediina alifaa lagu bineeyaa. Mufradkii calamka ahaa iyo nakiradii maqsuudada ahaa haddii ay noqdaan muhanana alifaanu mebni uga dhigaynaa, liannahu xaalatu rafcaba alifaa lagu godi jiray. Wadaalika naxwu yaa zaydaani wayaa rajulaani, yaa zaydaani labadan zaydo, wayaa rajulaani labada ninoo maqsuudka si khaasa, laba ninoo khaasaad u qasdi. Markaa nakiradii shaa'ica ahayd loolama jeedee, ilaa nakiro maqsuudaa wey waxaan hadal hayno oo mithaalku uu ku socdo. Wa calal waawi, waaw ayaa lagu bineeyaa haddana labadoodiyaa weli socda, labadii unbaa mar walba labadii kaa hari maayaan, waa labadii mufradkii calamka ahaa iyo nakiradii maqsuudada ahaa. Waaw waa lagu bineeyaa fi ljamci, fii xaalati aljamci, waa jamcu lmudakar saalim ula jeeda. Haddii labadoodii jamcu lmudakar saalim ay noqdaan, waa mufradkii calamka ahaa iyo nakiradii maqsuudada aheede, waxaan mebni uga dhigaynaa waaw. Wadaalika naxwu yaa zayduuna, zaydiyaalkanow. Habkaas iyo nidaamkaas ayaa la tix raaciyuu sheekhu ku leeyahay nakirada maqsuudada iyo mufradkii calamka ahaa. Saddexdii noo hartay marka Waa nakiradii hayrulmaqsuudadii iyo mudaafkii iyo mushabah bilmudaaf, saddexdii xukunkoodii ayuu noo sheegay sheekhu. Wuxuu ku yidhi: wahalaathatu, saddexdii, saddexdaasoo albaaqiyatu ee soo hartay, mansuubatun, saddexdaa waa la kordhigaa, laa gayru gayru nasbi, nasbaha gayrkiisuna jaa-isan ma bannaana. Waxaa nasbahayna lama ogolo ku yidhi. Oo saddexda noo soo hartay maxay ahaayeen? Nakiro aadan shaksi gooniya ula jeedin, sida mithaalkii sharaxa noogu yiilay oo yaa insaanan anqidni, bini aadamu qofkaa rabta noqo, ama Jaamac noqo ama Bakar noqo ama Zayd noqo, i badbaadi. Yaa insaanan anqidni, ka qowli alacmaa yaa rajulan khud biyadi, indhoolihii oo dhahaya oo kale, war ninow ninkaa doonto noqo eh gacanteyda qaba uu leeyahay. Marka nakiradaas aan shaksi gooniya loola jeedin iyo mudaafkii iyo mushabah bilmudaaf, saddexdoodaas waxaa weeye mansuubow. Hadda fiiri sheekha tacbiirkiisa, istilaaxana horena in badan waan ku celcelinay istilaaxaadka culimmadu ay adeegsanayaan naxwuhu. Wahalaathatu albaaqiya mansuubatun uu ku yidhi, maftuuxatun kuma dhihin. Oo ma farqiga u dhexeeya sheekhu inuu ku yidhaaho halaathatu albaaqiya maftuuxa waa la kordhigaa iyo mansuuba waa la kordhigaa? Labadooda kordhig kordhig weeye, maxaad noogu kala saaray labadooda? Ya fatxuhu min alqaabil binaa'i, nasbuhuna min alqaabil icraabi, saasay ku kala tegayaanoo yacni tacbiirka sheekha xikmada ku jirto. Markuu ku leeyahay mansuubatun, wuxuu ula jeedaa saddexdan mebni maahane waa la icraabaa, saddexdan mebni maahane waa la icraabaa ayuu ula jeedaa. Wahalaathatu saddexda, saddexdaasoo albaaqiyatu soo hartay, mansuubatun waa la kordhigaa, nasbahaasaa lagu icraabi, laa gayru gayru nasbi, nasbaha gayrkiisna jaa-isan ma bannaana. Wahiya saddexdii soo hartay annakiratu nakiradii, nakiradaasoo gayru lmaqsuudati, mid loo qasday gayrkeed ah, nakiro aan shaksi gaara aan loola jeedin. Wadaalika ka qowli alacmaa, waa indhoolaha qowlkiisii oo kale yidhi, yaa rajulan ninow qofkaa doonto noqo eh, khud biyaddii gacanteeda qabo. Marka nin khaasa ulama jeedo, leanna waaba indhoole, waxba uma jeedo. Nin khaasa, Bakar walaa Jaamac walaa Zayd ulama jeedo. Qofku nakira hayru lmaqsuudow, qof gaara ulama jeedo. Markaas wuxuu leeyahay yaa rajulan. Maxalushaahidka marka waxaa weeye, nakirada haddaan qof khaasa loola jeedin, munaadana ay noqoto, wajaba nasbuhaa, in markaa la kordhigo oo la nasbiyo oo la icraabo waajibu. Yaa rajulan ninow khud biyadii, gacanteeda qabo. Walmudaafu mudaafkii wey. Mudaaf hadduu yahay isaguna mar walbaba munaadaha mudaafkaa wajaba nasbuhu, in markaa la nasbiyo mar walbaba waa waajib. Wadaalika naxwu yaa Cabdallaahi, cabda inaad tiraahid waajib, ma dhihi kartid yaa Cabdullaahi, yaa Cabdillaahi ma dhihi kartid. Walidaalika nabiga sala allahu calayh wasalam marka nidaha loogu isticmaalayo yaa khayra khalqi illaah ayaa la leeyahay, yaa khayra khalqi illaah, khalqiga Ilaahay rasuulka ugu khayrka badnaayow. Ee ma dhahayno yaa khayru khalqi illaah, mana dhahayno yaa khayri khalqi illaah, labaduba laxnay noqonayaane. Yaa khayra wajaba nasbuh, in la kordhigo waajib. Mudaaf oo dhan waa sidaas wey, mahma kaana noocuu doono ha noqdo, mudaafba hadduu yahay munaadihii wajaba nasbuhu, in la kordhigo waajibu. Waalmushabahu bilmudaafi, mudaafka midkii lagu shabahayo. Wadaalika naxwu yaa xasanan wajhuhu, qofka wejigiisu uu wanaagsan yahayow. Wayaa taalican jabalan, midka buurta korayow. Wayaa raxiiman bilcibaadi, addoommada midka u naxariistow oo kale. Kulli waxaa weye tusaalooyinkan oo dhan wuxuu sheekhu kugu tusaaleeyey almushabah bilmudaaf, midkii mudaafka lagu shabahay. Midka mudaaf lagu shabahay maxaa ku garan karnaa? Tacriifkiisa iyo qeexidiisa waanu soo qaadanay. Matasala bihi shay-un min tamaami macnaahu, waa wixii shay uu la xiriirsado macnihiisu uu ku taam noqonayo. Ilaa yaa xasanan haddaan intaa lagu gaabin lahaa, yaa xasanan midka wanaagsanow, oo xaggee ka wanaagsan yahay? Jihada uu ka wanaagsan yahay ma aadan sheegin. Wejhu haddii la yidhaaho xoogaa ziyaadat liidaax wey, aadaad usii caddaysay oo xibinta uu ka qurxoon yahay ayaad noo sheegtay. Yaa xasanan wejhuhu, midka wejigiisu wanaagsan yahayow. Wayaa daalican jabalan, daalican in la yidhaha marka iyo xasanan waajib wey. Wayaa raxiiman bilcibaad, addoommada midka u naxariistow. Raxiiman wajaba nasbuhu, lianna waxaa weeye mushabah bilmudaaf weeye oo mudaafa lagu shabahay. Waqad xaqiiqee taqadama waxaa soo hormaray fii baabi laa, laa baabkeeda waxaa ku soo hormaray, allatii laadaasoo linafyi ljinsi, jinsiga diidmadiisa u sugnaatay, bayaanu lmushabahi bilmudaafi, mushabah bilmudaaf caddayntiisii Ayaa halkaas noogu soo hormartay. Wa bayaanu lmuraadi, muraadka caddayntiisiina wuu noo soo hormaray, bilmufradi looga muraadayo mufradka ulajeedada laga leeyahay, fii haadaa kan dhexdiisana looga muraadayo mufradka kaasoo albaabi baabka. Wallahu aclam. Baabkan baabulmunaadaa mufradka ku jira ulajeedada laga leeyahay, baabu laa allatii linafyi ljinsi ayaan ku soo caddaynuu sheekhu ku leeyahay. Wuxuu kaluu sheekhu ku leeyahay baabu laa allatii linafyi ljinsi waxaanu ku soo caddaynay almushabah bilmudaaf waxa la yidhaaho iyo tacriifkiisa iyo ulajeedada laga leeyahay. Wallahu aclam. Faslu haadaa kani faasilun, mid wax kala saaro weeye, fii dikri shay-in, shay xusitaankiisii ayuu u fasal yahay, shaygaasoo min axkaami almunaadaa, munaadaha axkaamtiisii ka mid a, munaadahaasoo almudaafi liyaai lmutakalimi, yaa lmutakalimka loo adiifiyey. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu doonay inuu ka guda galo munaadaha yaa-ulmutakalim loo adiifiyey axkaamta iyo owjuhda ku bannaan. Munaadahan yaa-ulmutakalimka loo adiifiyey, tusaale ahaan abi oo kale, abi aniga aabbahay, ummii hooyaday, qalamii qalamkay, masjidi, katib kitaabii, ghulaamii, saaxibii, sadiiqii. Ereyadaasaan waxaan rabnaa inaan munaado ka dhiganno. Tusaale ahaan sadiiqii, aniga saaxiibkaygii, sadiiqii waa munaada loo adiifiyey yaa-ulmutakalim. Markaan doonayno sadiiqii inaan ya la xiriirino, munaado aan ka dhigno, maxaan leenahay? Yaa sadiiqii, saaxiibkaygiio. Axkaamtiisa marka xagga xarakaadka iyo shaqalka kii horuu la wadaagaa, ilaa waxaan hore u soo qaadanay mudaaf hadduu munaado uu noqdo xukunkiis muxuu ahaan jira? Mansuub ahaan jira. Kanna waa sidii oo kale, wax isbeddel ma jiraan. Kanna mansuub wey, laakiin nasbihii yaa muqadara bis, nasbihii yaa indheheenna ka qarsoomay oo nasbihii yaanun arkayn mooye, nasbihii waajibka ahaa sidiisii xukunka u qaadanayo, xukun cusub ma qaadanayo. Walidaalika yaa sadiiqi, sadiiqi waxaan leenahay waa munaada mansuub bificlin maxduuf, yani wa calaamatu nasbi fatxatu muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalim ayaan leenahay, manac min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba. Nidaamkaasaa mar walbaba u icraabaynaahu, nasbihii waa sidii, laakiin maxaa soo kordhay? Waxa soo kordhay waxay yihiin axkaam waxaa ku bannaan xagga takhfiifka, fududaynta xoogaa ya-dan lala xiriiriyo yaa-ulmutakalimka, ya-daa in laga fududeeyo ama iyo shaqalka ya-da yacni la xiriira in laga fududeeyo ayaa bannaan. Qaabka loo fududaynayana sheekhaa noo sheegi doona. Wa idaa kaana almunaadaa, midka loo yeerayo, mudaafan hadduu yahay mid loo adiifiyey ilaa yaai lmutakalimi, yaa-ulmutakalim mid loo adiifiyey hadduu yahay, jaaza fiihi fi lmunaadaa, munaadaha dhexdiisa waxaa ku bannaan situ luqaatin, lix luqo ayaa kugu bannaan. Haddii lixdaas luqo ogow, shaqalkii aanu niri ha la saaro lama bedelo kaas oo wajaba nasbuha, mudaaf oo dhan wajaba nasbuhu, laakiin nasbihii midkan muqadaru u yahay. Luqooyinkan marka waa luqooyin si kale ku saabsan weeye, mar walbaba nasbihii waa waajib, lagama tanaasulayo nasbihii mar walbaba. Lix luqaa ku bannaan ku yidhi. Axaduhaa, luqaadkaas midkood, xadfulyaai, ya-da xadafkeedii wo, iyo walijtizaa'u, ku kaaftoomid, bilkasrati, hoos dhigga laysaga kaaftoomo. Wadaalika naxwu yaa cibaadi, addoommadaydiiyow, wayaa qowmi, qoomkaygiiyow. Wahiya luqadaasaana alakharu fara badan fi lugati alcarabiya, luqada carabiyada marka laga hadlayo luqadana isticmaalkeedu aad u fara badan yahay. Wuxuu ku yidhi sheekhu lixdan luqo, luqadda ugu horeysa xadfulyaa, waa ya-da xadafkeedii. Ya-da la xadfayo waa ya-dee? Yaa-ulmutakalimkii, yaa-ulmutakalimkii in la xadfo, iyo walijtizaa'u, ku kaaftoomid, bilkasrati, hoos dhigga lagu kaafto. Hoos dhigee? Waa hoos dhiggii ya-da ka horreeyey, yaa-ulmutakalimka hoos dhiggii ka horreeyey, hoos dhiggaasaa laysaga kaaftoomi, ya-diina waan iska xadfaynaa. Maxaanu leenahay? Wadaalika naxwu yaa cibaadi. Asalkiisu muxuu ahaa? Yaa cibaadii. Yaa cibaadii hadduu ahaa, faxudifat ilyaau takhfiifan, ya-diyaa la xadfay howl fududees. Walidaalika markaanu icraabayna waxaan leenahay cibaadi munaada mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi almaxduufati takhfiifan, wa calaamatu nasbihi fatxatun Muqadaratun, kordhigii wuxuu noogu qadaran yahay calaa maa qabla yaa'i lmutakalimi, yaa lmutakalimkaasoo almaxduufati loo xadfay, takhfiifan, fududayn loo xadfay. Saasaan u icraabay. Marka maxaa la leeyahay? Yaa cibaadi wayaa qowmi, qoomkaygiio. Wahiya luqadaasina alakharu, waa luqada ugu fara badan. Waa meesha Ibnu Maalik raximah llahu tacaala uu ku leeyahay: wajcal munaadan saxa in yudaf liya ka cabdi cabdi cabda cabdaa cabdiya. Meesha uu ku leeyahay, yani lixdii luquu hal beyd kugu soo koobay, lixdii luqoo dhan hal beydu isagu ku soo koobo. Wajcal munaadan saxa in yudaf liya ka cabdi cabdi cabda cabdaa cabdiya, halkaas beyduu kugu soo koobay. Cabdigu kala rogrogaa mar walbaba, cabdiga naftiisii ayuu kala rogrogi. Wuxuu ku yihi sheekhu: athaaniyatu, alluqatu athaaniya, luqada labaad oo mudaaf liyaa ilmutakalim munaadaha kugu bannaan, ihbaatu lyaai, ya-da sugiddeedii wey, ya-daasoo assaakinati ee reebnayd, sidii asalka ahayd caadiga, in waxba laga taaban, waxba laga xadfin. Wadaalika naxwu yaa cibaadii in la yidhahdo, yaa cibaadii, waxba lagama xadfin, asalkiisii ku socdaa. Athaalithatu, alluqatu athaalitha, luqada saddexaadna ihbaatu lyaai, ya-da sugitaankeedii wey, maftuuxatan xaalay tahay ya-dii mid la kordhigay la sugo. Wadaalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Athaalithatu, alluqatu athaalitha, luqada saddexaad, ihbaatu lyaai, ya-da sugitaankeedii wey, maftuuxatan xaalay tahay ya-du iyadoo la kordhigay la sugo. Luqada saddexaad waxaa weeye yaa-ulmutakalimkii yaa cibaadii ahaan jirtay oo reebnaan jirtay, yaa-ulmutakalimka in la kordhigo. Maxaa leeyahy marka? Yaa cibaadiya, yaa cibaadiya. Wadaalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale: yaa cibaadiya, addoommadaydiiyow ayuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu, aladiina addoommadaasoo asrafuu calaa anfusihim, nafafyaalkoodii ku xadgudbayow, laa taqnaduu min raxmat illah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Aayaddani waxay deliil u tahay dembiga aad samaynayso waa israafun wa jawrun wa dulmun calaa nafsik. Haddaad adigu dembi samayso, Ilaahay aada caasiso, Ilahay waxba uma dhibin, cid kalena waxba uma dhibin, laakiin waxa weeye waa israaf iyo xadgudub aada naftaada ku samaynayso. Walidaalika Ilahay muxuu yidhi: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, waa kuwii dembaabay, addoommadeydii naftoodii ku xadgudbayow, laa taqnaduu min raxmat illah, naxariista Ilahay ha ka quusanina, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u toobad keena. Marka waxa weye haddaad Ilaahay ku caasiso, cisyaanka iyo dembiga aada gelayso inamaa huwa israafun wa jawrun wa dulmun calaa nafsik. Cid kalood wax u dhibtay ma laha, adiga unbaa wax isku dhawey haddaad dembi aada gashid. Marka fiiri maxalushaahidka aayadda laga deliishanayo, yaa cibaadiya. Alraabicatu, allugatu araabica, luqada afraadna, qalbulkasrati, kasradii hoos dhigii gedintiisii weeyo, fadxatan fatxa loo gediyo. Wa qalbulyaai, ya-da gedinteedii weeyo, alifan alif loo gediyo. Luqadan afraad sheekhu wuxuu ku leeyahay kasradiiyan waxaan u bedelaynaa fatxo. Kasradee? Kasradii yaa ulmutakalimka ka horreyn jirtay, kasradii yaa ulmutakalimka ka horreyn jirtay, kasradaasaan waxaan u bedelaynaa kordhig. Wa qalbulyaai, ya-da gedinteediiyo alifan loo gediyo. Yaa ulmutakalimkiina waxaan u bedelaynaa alifaan u bedelaynaa. Maxaan leenahay? Wadalika naxwu qowlihi tacaala: yaa xasrataa calaa maa faratu fii janbi illaah. Qofka shallaayaya markii dembigii dhibaatadiisii qiyaamihii iyo qabrigii uu ku arkay ayuu wuxuu ku shallaayuu leeyahay: yaa xasrataa, shallaytadeydii, calaa maa faratu, xadgudubkaygii aan ka shallaysanahay, fii janbi illah ay fii daacati illah, daacadii Ilaahay aan dayacay, shallaytada iga qabsatay iyo balaayada qoomamada iga qabsatay uu leeyahay. Fiiri maxalushaahidka hadda aayaddan laga deliishanayo. Asalka aayaddu muxuu ahaa? Yaa xasrataa, yaa xasratii uu ahaa. Maxaa la sameeyey marka? Yaa xasratii hadduu ahaa, waxaa la sameeyey hoos dhiggii waxaa loo bedelay kordhig, ya-diina maxaa loo bedelay? Yaa ulmutakalimkii alif. Aayaddii maxay soo baxday? Yaa xasrataa calaa maa faratu fii janbi illaah. Alkhaamisatu, alluqatu alkhaamisa, luqadda shanaad, xadfu lalifi, alifta xadfitaankeedii wey, iyo walijtizaa'u, Ku kaaftoomid bilfatxati, fatxadii lagu kaaftoomo. Luqada shanaad sheekhu wuxuu inoogu tilmaamay in alifta la xadfo. Aliftee ma alifta meesha noo tiri? Alifta waxaa wey waa midii yaa-ulmutakalimkii loo bedelay. Yaa-ulmutakalimkii luqadii noogu dambeysay waxay sheegaysay inay bannaan tahay yaa-ulmutakalimka in alif loo bedelo. Aliftaasaan xadfaynaa. Walijtizaa'u ku kaaftoomid bilfatxati, fatxada lagu kaaftoomo. Fatxadee? Waa fatxadii alifta ka horreysay. Fatxadii alifta ka horreysana waanu ku kaaftoomaynaa. Say ugu dhawaaqaynaa marka maxaan leenahay? Wadaalika naxwu yaa ghulaama. Luqadaasina way bannaantay, yaa ghulaama. Asaadisatu, luqada lixaad oo ugu dambaysa waa xadfu lalifi, alifta xadfitaankeedii. Aliftee? Waa ya-dii oon alifta u bedelnay wey. Aliftaas way wax la xadfayo. Iyo wadamu lxarfi, xarafka godidiisii, alladii xarafkaasoo kaana huwa xarafku maksuuran mid la hoos dhigo ahaa jiray, oo xarafka la hoos dhigo ahaa jiray. Xarafkii ahaa waa xarafkii ya almutakalimka ka horrey jiray asal ahaan. Xarafkaas almutakalimka ka hoos horrey jiray oo hoos dhignaan jiray, xarafkaasna waan godaynaa, aliftana waan xadfaynaa. See noo noqonaya marka? Wadaalika qowli bacdihim, culimmada qaarkood, Carabta qaarkood qowlkoodii oo kale ay yidhaaheen yaa Ummu, hooyadeeyay, yaa ummii oo kale ka macnee. Ila meesha yaalmutakalim lagu tasarufayaa jirte ee shaqo laga qabtay, yaa almutakalim oo shaqo weyn laga qabtay. Yaa Ummu, hooyadeeyay, laa tafcalii kada, hooyadeeyay waxaas ha samaynin. Fiiri hadda, yaa Ummu maxaa la sameeyey? Yaa ummii ayuu asalkiisu ahaa. Maxaa la xadfay marka? Kabacdi yaa ummii asagoo ah ayaa luqaddii ugu dambeysay waxaa lagu sameeyey yaa ummaa. Yaa ummaa asagoo ahaa yaa aliftii aan xadafnay. Aliftii markaan xadafnay, haddana xarafkii oo maksuurka ahaan jira oo mimtii ah waan godnay. Markaas wuxuu soo baxay yaa Ummu laa tafcali. Bidami lmiimi, miimta goditaankiisiina ay ku yidhaaheen, ka qowli ku tacalluji. Yaa Ummu laa tafcalii ayay yidhaaheen carabtii. Bidami lmiimi, miimta goditaankeedii ayay ku yidhaaheen oo yaa Ummu ay dhaheen. Wa quri'a, waxaa kaloo la aqriyey oo qiro lagu akhriyey qur'aanka ku sugan, rabbu sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayhi. Taana waa lagu aqriyey. Rabbu yaa rabbu, rabbigaygiyow. Qiradaasi waa qiraa'a maa waraa'a sabca, laakinaha cashariyow, waa qiro casharadii ku jirta. Casharaduna sida raajixa waa mutawaatir. Qirada 10-ka cisharo, yacni toddobada, waa laysku waafaqsan yahay inay mutawaatir yihiin. Saddexda ziyaadada ka ah toddobada, saddexdaas oo Abi Jacfar iyo qiradiisu ay ka mid yihiin, iyaguna waa mutawaatir cala alasaxi, sida saxiixa iyaguna mutawaatir wey. Wa quri'a, waxaa la akhriyey qur-aankii lagu akhriyey rabbu yaa rabbu, rabbigaygiiyow. Yaa mutakalim ahaan ka macnee rabbigaygiiyow, rabbi asalkiisu ahay ilaa tasarufaa lagu sameeyey. Rabbu yaa rabbu, rabbigaygiiyow, assijnu jeelka ayaa axabu ilaya, xaggayga looga jacayl badan yahay, mimaa yadcuunanii ilayhi, haweenku waxa ay iigu yeerayaan in lay xabisaan ka jecelahay rabbiyo. Waa xikaayatan min qowli Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, haweenkii faaxishada iyo foolxumada iyo waxyaalaha ugu yeerayay markii loogu hanjabo la yidhi jeelkaa lagu dhigi ama na addeec la yidhi oo xumatada nagu addeec, Nabiyullaahi Yuusuf muxuu yidhi? Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahu jeelaan ka jecelahay yidhi, dembi inaan sameeyo oo xumaato aan ku dhaco oon adiga ku caasiyo in xabsiga lay dhigo ayaan ka jecelahay. Fa labitha fi sijni bidca siniin, 9 sano tusaale ahaan uu xirnaa Nabiyullaahi Yuusuf. Muxuu ka doorbiday? Inuu Ilaahay ku caasiyo. 9-kaas sano inuu xirnaado, inuu Ilaahay hal mar caasiyo, taasaan ka jeclahay. Maxalushaahidka marka aayadda laga deliishanayo waxaa weeye rabbu ayaa la akhriyey, rabbu ayaa la akhriyey. Waa luqadii lixaad oo ugu dambeysay. Sheekhu wuxuu ku yidhi wahiya luqadan oo luqatu dami ah oo maa qabla yaa ilmutakalim, xarafkii yaa mutakalimka xarafkii ka horreeyey in la godo ah, luqadani daciifatun, waa luqad daciifa. Bal adcafu luqaati asit, bal lixdii luqo iyadaaba ugu daciifsan ayuu ku yidhi shaarixu. Fain kaana almunaada, munaaduhu hadduu yahay, munaadahaasoo almudaafu ila alyaa'i, yaa lmutakalimka munaadihii loo adiifiyey, aban aabbe hadduu yahay, aw umman ama hooye uu yahay, jaaza fiihi, munaadahaas waxaa ku bannaan Maca haadihi tan micigeeda waxaa ku bannaan taasoo alluqaati luqooyinka ah arbacu luqaatin, afar luqo ayaa ku bannaan, afartaas luqoo ukharu ee kale. Wuxuu ku yidhi sheekhu, munaadihii yaa-ulmutakalimka loo adiifiyey oo hanta aanu ka soo hadlaynay hadduu noqdo lafdiga alab waalum, aabbay hooyo hadduu noqdo, maalan abii uu noqday munaadihii yaa-ulmutakalimka loo adiifiyey, ama wuxuu noqday ummi hooyaday, labadaas hadduu noqdo munaadihii yaa-ulmutakalimka loo adiifiyey, waxaa ku bannaan luqooyinkii aan soo marnay iyo afar kale. Meeqay isku noqonayaan marka? 10 luqaa noogu bannaanaanaysa. Goorma? Munaadaha yaa-ulmutakalimka loo adiifiyey hadduu yahay aabbe iyo hooyo, lafdu labi wa lafdu lummi hadduu yahay munaadihi yaa-ulmutakalimka loo adiifiyey, lixdii luqon soo marnana waa ku bannaan yihiin. Waxaa kaloo ku bannaan afar luqo oo kale ayaa noogu bannaan. Fiiri marka afarta luqo, ixdaaha ixda alarbaca, afartaas luqo midood ibdaalulyaai, ya-da bedelideediiu taa'an loo bedelo, ta'daasoo maksuuratan ee la hoos dhigay. Ya-dii in ta la hoos dhigay, ya-dee yaa-ulmutakalimkii, yaa-ulmutakalimkii in loo bedelo ta hoos dhigan. Wadaalika naxu maxaan leenahay? Yaa abati aabbaheeyow, wa yaa ummati hooyaday. Wa bihaa qiradaas ayaa qara'a sabcatu, toddobada qaari oo quraa'u sabca loo yaqaano qiradaasay aqriyeenoo hayra bni Caamirin, Ibnu Caamir maahane, oo asagu sabcaduu ku jira. Ibnu Caamir oo quraa'u sabca ku jira maahane, inta kale waxay aqriyeen luqadan oo ah kasra, luqadan kasrada ee hoos dhigga ah ayay aqriyeen. Maxay ku aqriyeen? Fii yaa abati ifcal maa tu'mar, fii yaa abati aabbaheeyow, ifcal samee, maa tu'maru, aabbaheeyow waxa lagu amrayo samee. Ibnu Caamir intaan ka ahayn lixda kale waxay akhriyeen luqadda hadda aanu soo sheegnay oo ah in la hoos dhigo ta'da oo la yidhaha yaa abati la yidhaha. Waa ibdaalulyaai taa'an maksuura, ya-dii yaa-ulmutakalimka ahayd in loo bedelo ta hoos dhigan in loo bedelo, saasay lixda kale aqriyeen Ibnu Caamir maahane. Yaa abati aabbaheeyow, ifcal samee, maa tu'maru, waxa lagu amrayo samee aabbaheeyo. Yacni waa dabiixii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, isagoo weyn oo da'diisu ay aada u weyntahay oo waayeel ah, oo intaa Ilaahay uu ka baryayey in Ilaahay owlaad uu siiyo, ayaa Ilaahay uu siiyey Isxaaq. Isxaaq ayaa Ilaahay siiyey Ismaaciil. Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Nebiyullaahi Isxaaq ayaa la siiyey. Markaasaa Nebiyullaahi Ismaaciil ayaa markaa waxaa lagu yidhi, markuu xoogaa kuray noqday oo aada loo laxawsanayo, carruurka markay kuray noqdaan oo la laxawsanayo, markii laxawgaa Nebiyullaahi Ibraahim uu dhalay isagoo waayeel uu helay oo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, markaasaa waxaa lagu yidhi wiilkaaga gowrac. Imtixaan isaga laga qaaday, bal maxabada Ilaahay qalbigiisa ka buuxda Nebiyullaahi Ibraahim inuu ka doorbido maxabada owlaaddiisa, oo amarka Ilaahay bal uu diidu yidhaha ma gowrac, see u gowracayaa wiilkayga? Wiilkaaga gowraca la yidhi, waa imtixaan. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkiisa isaguna la hadlo, innii araa fi lmanaami annii adbaxuk. Wuxuu yidhi hurdada waxaan ku arkay oo la iigu sheegay anoo ku gowracay. Markaasuu wiilkii yaraa muxuu yidhi? Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Aabbi wuxuu yidhi wixii lagu amrayo Ilaahay uu ku amrayo samee, anna waa ogaan doontaa inaan sabro oon dul qaato. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam mididii uu soo qaatay, meeshan la yidhaaho Mina ayuu la tegey. Wiilkiisi yarkaa Ismaaciil wuxuu ku yidhi, aabbo markaad i gowracaysid lugaha iga xiruu yidhi, waxaan ka baqahaya midida xanuunkeedu markay itaabato inaan rafto oo lugaha aan kugu garaaco on kugu dhufto oo sidaa caasilwaalideyn aan ku noqdo. Balfiisu meesha uu ka shaxayo, meesha uu ka sheekaynayo fiir. Lugaha iga xiruu yidhi aabbo markaad i gowracayso, waxaa dhici kartuu yidhi, yacni marka aad gowracayso naftu waa xanuun badan tahay, in xanuunkii intaan dareemo markaan rafanayo inaan haraati kugu dhufto oo markaana caasi waalideyn aan noqdo oo Ilahay agtiisa caasi waalideyn aan ka noqdo ayaan ka baqay. Lugihii sidaa markii uga xiray, mididii markuu saa ula soo baxay, malaa'igaa waxay u keentay wan weyn, wan weyn. Ewelba awlaaddan gowraceeda qasadku ma ahayna, adigaa imtixaan lagaa qaadaye, wankan ku beddelaa la yidhi, wankan gowrac. Waa meesha ay ka timid udxiyada. Maalintaa waxay ahayd Maalin ciida, yowmu naxri. Walidaalika sidaasa waxaa loo jideeyey maalinta ciidda shukran lilaahi tacaala, iyadoo Ilaahay loo shukrinayo in la gowraco xoolaha, la gowraco maalinta ciidda. Halkaasi ka timid. Wuxuu ku yidhi sheekhu marka: ixdaaha luqooyinka midood ibdaalulyaa, ya-da bedelideedii wey, taan ta loo bedelo, taadaasoo maksuuratan la hoos dhigay. Wadaalika naxu yaa abati, aabbahayow, wayaa ummati, hooyadayey. Wa bihaa bitilka luqati, luqadaas oo ah ta maksuurada ah ayaa qara'a sabcatu, toddobadii quraadu ay akhriyeen, hayra bni Caamirin, ila bna Caamir, ibnu Caamir maahan, fii yaa abatifcal maa tu'mar ay ku akhriyeen. Athaaniyatu, luqada labaad oo isagana ku bannaan munaadaha yaalmutakalimka hadduu abba yahay ama hooye uu yahay, fatxu taa'i, ta'da kordhigideedii wey. Ta'dii yaa-ulmutakal ta'dee wey? Waa yaa-ulmutakalimkii ta'da loo bedelay, ta'daas in la kordhigo. Wa bihaa bilfatxi taa, ta'da kordhigitaankeeda ayaa qara'a uu akhriyey Ibnu Caamirin. Ibnu Caamir isagu wuxuu akhriyey ta'da in la kordhigo, yaa aba tafcal maa tu'mar, saasuu akhriyey isagu. Lixdii hore wuxuu uga haray hoos dhigga. Isagu muxuu qabaa? Yaa aba tafcal maa tu'mar, saasuu Ibnu Caamir isagu akhriyey. Athaalithatu, allugatu athaalitha, luqada saddexaadna aljamcu kulmin wey bayna ataa'i waalalifi, ta'dii iyo aliftii labadoodaba la kulmiyo. Ta'dii iyo aliftii labadoodaba in la kulmiyo. Ta'dee? Ta'da la kulminayo waa ta'dii ciwadka ka ahayd yaa ulmutakalimka. Aliftan la kulminayo iyadana waa aliftii ciwadka ahayd, aliftii iyadana ciwadka ahayd. Oo markaa maxaa la leeyahay? Yaa abataa ayaa la leeyahay, yaa ummataa ayaa, yaa abataa, yaa ummataa in la yidhaho. Athaalithatu, midda saddexaad, aljamcu kulmin wey bayna taa'i waalalifi, aliftii iyo ta'dii dhexdoodii in la kulmiyo. Meesha maxaa ka laazimi marka aliftii iyo ta'dii in la kulmiyo? Aljamcu bayna alciwadayn, laba shay oo labadoodaba ciwadahoo bedela, labadii shayba in lagu dhawaaqo. Ilaa ta'dana iyadaa bedel ka ahayd yaa ulmutakalim, aliftuna mararka qaar iyadaa bedel ka noqota yaa ulmutakalim. Labadii marka bedelka noqon jiray in labadoodii hal mar lagu dhawaaqo waa luqada ugu daciifsan wey luqadan. Athaalithatu, midda saddexaad, aljamcu kulmin wey bayna taa'i walalifi, aliftii iyo ta'dii dhexdoodii in la kulmiyo. Wa bihaa, luqadaas ayaa quri'a la akhriyey shaadan xaal uu yahay isagoo shaad ah ayaa la akhriyey, iyadoo qiro shaadaa ayaa la akhriyo. Yaa abataa ifcal maa tu'mar iyadaa la akhriyay, yaa abataa, aljamcu bayna taa'i waalalifi. Alraabicatu, luqada ugu dambaysa ee afaraadna, yaa abatii'u, yaa abatii bilyaa'i, ya xaal uu ku dheehan yahay. Yaa abatii in la yidhaah bilyaa'i, ya xaal uu ku dheehan yahay. Luqadan iyadana waxaa ku sugan sidii oo kale aljamcu bayna alciwadi waalmucawadi canhu. Iyadana ciwadkii mucawad canhugi labadoodii yaa la kulmiyey, ya-dii oo laga bedel noqon lahaa yaalmutakalimkii iyo ta'dii hoos dhignaayadoo ya-da ka bedel noqon jirtay, labadoodii iyadana la kulmiyey. Waidaa kaana almunaadaa, munaaduhu hadduu ahaado mudaafan mid loo adiifiyey ilaa mudaafin mid loo adiifiyey ilalyaai, ya mid loo adiifiyey mid loo sii adiifiyey hadduu noqdo. Wadaalika mithlu yaa ghulaama ghulaamii, wiilkayga wiilkiisiiyow oo kale. Lam yajuz ma bannaana fiihi fi lmudaafi, mudaafkaa dhexdiisa kuma bannaana, ilaa ihbaatu lyaa'i, ya-da sugitaankeedii maahane, maftuuxatan xaalay tahay ya-daasi mid la kordhigay, ow saakinatan xaalay tahay ya-daasi mid reeban maahane. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka bilaabo oo uu ka guda galo munaadihii hadduu noqdo mudaaf. Hadda maxaan soo marnay? Mudaaf ilaa yaa ilmutakalim. Maanta o dhan ku celcelinayna axkaamtiisii. Munaado mudaafa maxaa loo adiifiyey? Yaa lmutakalim. Kanina muxuu yahay hadda aanu qaadanayno? Munaadihii wuxuu noqday mid mudaafa, yaa loo adiifiyey? Yaa lmutakalim looma adiifine, mid yaa lmutakalim loo adiifiyaa loo sii adiifiyey. Munaadihii naftiisii yaa lmutakalim looma adiifin. Haddii yaa lmutakalim aan loo adiifin, maxaa loo adiifiyey? Mid yaa ulmutakalim wata a isaga loo sii adiifiyey. Fiir marka tusaalahaad ka fahmiyey. Wadalika mithlu yaa ghulaama ghulaami, yaa ghulaama ghulaami. Munaadihii muxuu noqday? Yaa ghulaama. Munaadahan maxaa loo adiifiyey? Yaa ulmutakalim mid wataa loo sii adiifiyey.
Saa hadduu noqdo, wuxuu ku yidhi sheekhu, lam yajuz fiihi, mudaafkaa dhexdiisa kuma bannaana, ilaa ihbaatulyaai, ya-da sugitaankeedii mahane, maftuuxatan xaalay tahay ya-daasi mid la kordhigay, ow saakinatan xaalay tahay ya-du mid reeban. Haddii noocaas munaaduhu noqdo, ya-da horta in la sugo ama kordhig ama reeb ya-dii, weji kale kuma bannaana. Maxaad leedahay? Yaa ghulaama ghulaamiya, waa weji kuu furan. Maxaa kaloo kuu furan? Yaa ghulaama ghulaami, bis jooji. Marka weji kale ma furna, labadaasaa kuu furan. Marba hadduu munaadihi noqdo mid loo adiifiyey almutakalim mid loo sii adiifiyey, ilaa waxaad ka soo reebi ilaa idaa kaana mudaafkaas iyo almutakalimka loo sii adiifiyey ibna cammin, ina adeer hadduu yahay maahane, aw ibna ummin, ama ina hooyo hadduu yahay maahane. Labadaasaad ka soo reebi, hadduu ibnu cam yahay ama uu yahay ibna um. Oo haddii ibnu cam yahay ama ibnu um yahay, maxaa bannaan? Maalan tusaale ahaan, yabna cammi, yabna cammi muxuu la mid yahay? Yaa ghulaama ghulaamiy uu la mid yahay, yaa ghulaama ghulaamiy uu la mid yahay. Yabna ummiina yaa ghulaama ghulaamiy uu la mid yahay, laakiin iyagu axkaam khaasay leeyihiin. Munaaduu hadduu noqdo midkii almutakalimka loo sii adiifiyey ibna cam ama ibna um hadduu noqdo, axkaam khaasa ayay leeyihiin. Ilaa idaa kaana midkii mudaafka ahaa inuu noqdo maahane ibna camin ow ibna ummin uu noqdo, fayajuusu fiihimaa, ibnu cam iyo ibnu um waxaa ku bannaan arbacu luqaatin. Hadduu ibnu cam noqdo ama ibnu um noqdo, afar luqaa kuu bannaan. Xadfulyaa, ya-da xadfitaankeedii, maca kasri lmiimi, miimta hoos dhigitaankeeda micigeedana ya-dii la iska xadfo. Ya-dii aan iska xadfaynaa, yacni miimtana waan hoos dhigaynaa. Maxaan leenahay? Yabna cammi, yabna ummi. Wa fatxihaa, fatxi lmiimi, iyo miimtii in la fadxiyo, ya-diina aan iska xadafno, yabna camma, yabna umma aan idha. Wa bihimaa, labadaas, bikasri lmiimi wa fatxihaa, miimtii in la hoos dhigo iyo in la kor dhigo labadoodaba, quri'a, waa la aqriyey, fi sabcati, toddobada qiro dhexdooda ayaa lagu akhriyey. Fii qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu ayaa lagu akhriyey, yabna ummi laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii. Yabna ummi waa min qowli Nabiyullaahi Haaruun. Nabiyullaahi Haaruun oo walaalkiis Nabiyullaahi Muuse la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: yabna ummi, ina hooyadeeyow, laa ta'khud bilixyatii, garkayga ha qaban, walaa bira'si, madaxaygana ha qaban. Yani Nabiyullaahi Muuse intuu dacwadii ku dhaafay iyo qoomkii walaalkii Haaruun ayuu wuxuu yidhi: inta aan maqanahay qoomkan reer Banu Israa'iil sii wacyi geli, diintana ku sii fidi. Nabiyullaahi Muuse markuu soo laabtay, wuxuu u soo laabtay qoomkii walaalkii uu uga tegey oo dibi iska caabudaya. Markaasuu ku xanaaqo walaalkiis madaxa iyo garka intuu ka qabtay: war masaanan kugu ogaayo, saan miyaan kaaga tegey? Diinta meeshan kusii fidiyo, dadka sii canaano oo baadilka dadka maaragtaahay ka reeb iyo aawo shaqadii aan kaaga tegay? Markaas wuxuu yidhi Nabiyullaahi Haaruun: yabna ummi laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii. Yabna ummi maxaa la akhriyey marka? Toddobada qiraba waxaa lagu akhriyey fatxo iyo kasrulmiim. Yabna umma iyo yabna ummi labadaba lagu akhriyey. Wa ihbaatu lyaai, ya-da sugitaankeediina wuu ku bannaan yahay in ya-da la sugo. Wadaalika ka qowli shaaciri, shaacirka qowlkiisii. Waxaa kaloo kuu bannaan ya-da si caadiya in loogu dhawaaqo, yabna cammii la yidhah, yabna ummii la yidhah. Wadaalika qowli shaaciri, waa gabyayga qowlka uu yidhi oo kale: yabna ummii wayaa shuqayiqa nafsii takhallaftanii lidahrin shadiidi. Yabna ummii, ina hooyadeeyow, wayaa shuqayiqa nafsi, naftayda begyarowgeediyo, naftii aan begga ku qabowsanayay beerka, walaalkii ula jeeda, nafteyda begyarowgeediiyow, walaalkay aan beerka iyo begga ku qabowsan jirow, anta adiga khalaftanii, waxaad igu dhaaftay ood iga tagtay, lidahrin, zaman ayaad iiga tagtay, zamankaasoo shadiidin adag. Walaalkiisaa ka dhintay uu jeclaa. Markaas wuxuu leeyahay: walaalkay beerka iyo begga aan ku qabowsan jirayow, ina hooyadayow, waxaad iiga tagtay xilli adag, xilli agadaad iga dhimatay, yacni murugo iyo ayaa isoo wajahday cidladaadii markaan fahmay, cidladaadii markaan dareemay, kurbo iyo murugo ayaa isoo wajahday. Xagee marka gabaygan meesha laga deliishanaya waxaa weye yabna ummii ihbaatulyaa, iyadana way ku bannaan tahay. Wa qalbulyaa iyaa bannaan, ya-da gedinteediio alifan loo gediyo, oo maxaan leenahay? Yabna cammaa iyo yabna ummaa iyadana. Wadaalika qowlihi, waa shaacirka qowlkiisa oo kale uu yidhi: yabnata cammaa laa taluumii wahjaci Falaysa yakhluu canki yowman madjacii. Yabnata cammaa, ina adeerteeyey, gabadha ina adeerteeyey, laa taluumii, hay canaanan, wahjaci, iska jiifso, canaanta iyo hadalka iga daa. Falaysa sha'nigu ma ahan yakhluu canki, xaggaaga inuu ka marnaanayo, yowman maalin, madjacii, jiifkaygu marna kaa marnaan maaye, oo halkan uun meel kale anigu ma aadaye, iska jiifo, eedda iyo canaantana iga daa ayuu yidhi. Xaggee laga deliishan marka gabaygan yabnata cammaa? Muxuu sameeyey? Ya-dii wuxuu u bedelay alif, kasradiina muxuu u bedelay fatxo. Marka muxuu ku dhawaaqay? Yabnata cammaa, yabnata cammaa. Ninkan waxaa la yidhi waa nin maaragtay haweeney uu jeclaa ayuu qabi jiray. Marka markii dambe ninkiiyaa bidaar weyn uu yeeshay, bidaar weyn ayuu yeeshay. Marka bidaartii xoogaa ku dhibsatay, isaguna waa fahmay. Markaasuu wuxuu yidhi: qad asbaxat umu lkhiyaari taddaci calaya denban kulahu lam asnaci, min an ra'at ra'sii ka ra'si alaslaci, yabnata camaa laa taluumii wahjaci, falaysa yakhluu canki yowma madjaci. Gabaygaasu marka tiri wuxuu yidhi: qad asbaxat umulkhiyaar, gabadhii la dhihi jiray waxay ahaatay, taddaci calaya denban, dembi inay dushayda ku sheegayso, dembigaasoo kullahu dhammaantiis lam asnaci, anugu aanan samayn. Bidaartan ma dembi ah? Yidhi, ani miyaa sameeyey? Maqaadiir Ilaahay iga soo timid mooye, ma dembiyaad iga dhigi? Yiri, tan dembigaasi marka anugu aanan samayn ay dembi iga dhigi yiri. Min an ra'at, liajli an ra'at ra'si, madaxaygii inay aragtay darteed ayay igu xanaaqdo dembi iga dhigi, ka ra'si alaslaci, bidaaraha madaxiisii oo kale ay u aragtay. Madaxaygii oo madaxii bidaar la noqday, intaasay dembi iga dhigtay, igu xanaaqsan tahay yiri. Intaas ayay dembi iga dhigtay, ay igu xanaaqsan tahay. Hadda ka hor waxaa lagu sheekayn jiray inaa wuxuu guursadaa la yidhi islaan ka weyn iyo islaan ka yar, labada islaamooduu guursaday. Marka islaanta ka da'da yar ninkii waxaa ku soo dhashay madaxiisii xoogaa cirahay ku aragtay, ciraa ku soo dhashay, gabar yarna way tahay gabadha uu guursaday. Islaanta kalena waa islaan xoogaa ka da' weyn, aad uga weyn. Marka gabadhii waxay samaysaa, waxay leedahay: ninkan yaan lagugu caayeen, markuu hurdo ay cirada ka tiftaa. Midda weynna waxaa la yidhi markuu hurday midda madow, tinta madowey iyaduna ka tiftaa. Waxay leedahay: ninka waa kaa yaryahay yaan la dhihin, oo isaguna uusan kugu kibrinoo waa kaa yarahay uusan dhihin. Markii dambe waxaa la yidhi madaxiioo diiran u arkay. Tana hadde waa sheeko dhaqameed iska caadiya, sheeko kitaab ma ahan, waxna laguma arkin, sheeko iska odayaasha ku sheekeyn jiray wey. Madaxii wuxuu arkay hal tin, mid madow iyo mid cadba, labadiiba laga ilaaliyey. Marka wuxuu yidhi: yabnata camaa laa taluumii wahjaci, falaysa yakhluu canki yowman madjaci. Allah subxaana wa tacaala.